Agaasime waaxeedada, agaasime ku-xigeenada, shaqaale weynaha, madaxa qaybeedyada iyo dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaynu isugu nimi maanta waa xil wareejintii. Agaasimaha guud baa si fiican u sharaxay, hadalkiina dhameeyey. Horta marka koowaad, xil wareejinta iyo in la isbedelaa shaqaday ka mid tahay, waxayna asal u tahay shaqada. Xeerarkana way ku qoran tahay, way ku jirtaa. Horta marka hore, agaasime waaxeedadii la bedelay ee soo shaqeeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo markhaati kacayaa inay shaqo fiican qabteen, wasaaraddana meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Kuwa cusub waxaan ka rajaynaynaa shaqo cusub oo wanaagsan iyo halkii markii hore ay joogtay inay ka qaadaan, meel fiicanna ay gaarsiiyaan. Anigu xil wareejin ma oran karo, waa shaqo dardargelin oo isla wasaaraddii. Cid xilka laga qaadayna ma jirto, mid waliba shaqaalaha wasaaradda ayuu ka mid yahay. Khibraddiisii, shaqadiisii, contributionkiisii iyo caqligiisiiba waa loo baahan yahay, lagamana maarmo. Waxay u qaybsantaa shaqaaluhu shaqaale joogto ah iyo kuwa aan joogto ahayn. Iminka agaasimayaasha guud waxaa lagu daray shaqaalaha dowladda, oo xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu ka dhigayaa waa shaqaale. Haddii agaasimaha guud ka tagana, wuxuu tegayaa hay'adda shaqaalaha, waa payrolled, mushaharkiisiina qeybtiisii buu qaadanayaa ee shaqaalenimo. Waxaa joogtada ahayn waa wasiirada iyo la taliyayaasha. Runtiina dadka wasaaraddan la rabo inay kaxeeyaan ama halkaas soo gaarsiiyey iyo aan isbedbedelaynin waa idinka. Marka loo yimaado agaasimo waaxeedadu, waa wadnaha iyo ubucda wasaaradda, iyagu iyo ku-xigeenadooduba. Madaxdu wuxuunbay amartaa, report uunbaa la siiyaa, wuxuunbaa lala socodsiiyaa. Cidda la rabo inay hal abuurka la timaado, inay shaqada qabato, inay wax bedesho, habeen iyo maalin u taaganina waa idinka. Waxaan rajaynayaa, idinkana codsanayaa inaad shaqadiinii laban laabtaan, shaqadii qaranku inoo dirayna aynu si fiican u qabanno, habeen iyo maalin aad u taagnaataan. Dhammaanteena wayna wada joognaa. Rag badan oo aan khibradooda lala-aan karana way jiraan, oo aan ka xusayo ninka la yidhaahdo Aar. Aarow, naqshaduu kaa maarmi maayaan, waad joogtaa, khibraddaad wax badan waad nala dhex joogtaa. Dee aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, shaqo wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay kuwa inoo yimina wax bedelaan, kuwii horena khibradooda aanay nagala tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.